Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb kale oo ku saabsan idaha iyo Soomaalida. Dhegaystayaal, sida gabayga, geeraarka iyo jiibtada, hees dhaqameedii hore ma ahayn wax inta keligeed la curiyo fariimaha loo xambaariyo. Tu waliba waxay ku larnayd cayaar la tubanayo oo madadaalo looga dan leeyahay, ama waxay la socotay hawl markaa la qabanayo oo hawkarka ay leedahay midhaheeda iyo luuqdeeda la isku ilowsiinayo. Guud ahaan mararka ay ku foogan yihiin shaqooyinka canaabta leh ee noloshoodu ay ku tiirsanayd, reer miyigii Soomaalidu heesihii ay ku luuqayn jireen waxaa ka mid ah meesiyada kala duwan ee xoolaha kuwa u gaarka ah, looguna heeso marka la aroorinayo ama la shubaayo ama la fulinayo ama la geedigelinayo ama la daajinayo ama galbihii la kala agaasimayo ama la mayracaayo amaba xeryihii loo dhigay fiidadkii loo hoynayo. Iduhuna inkastoo ay yihiin labada qaybood ee arigu u kala baxo middood, haddana waxay leeyihiin hees u gooni ah oo marka meel uun loo kaxaynayo lagu hawadiyo. Waxay ka mid tahay suugaanta dumarka loo tiriyo, haddiiba ragga iyo haweenku ay culinta suugaanta kala leeyihiin. Sida la og yahay, ragga waxaa loo aaneeyaa tirinta heesaha geela, midda looda, tan fardaha, midda maanyada lagu magacaabo ee dabatadu markay ugaarta dagayso ay ku luuqayn jirtay iyo qaar kale. Dumarkase waxaa si gaara loogu sheegaa isku duwidda heesaha kabdasamayska, caana lulista, maqalwadista, maaweelinta dhallaanka iyo dhammaan tixaha gaagaaban ee hawlihii ay qaban jireen xidhiidhkala lahaa. Guud ahaan miisaanka gaaban ama fudud ee maansada ayaa heesaha dhaqanka lagu curin jiray. Tan iduhuna kama duwana oo meeliskeedu wuxuu la dharar yahay kuwa geela iyo lo'da. Sida loo badinayana waxaa tirin jiray gashaantimaha adhiga raaca iyo hablaweynta dhaqaalihiisa ku kormeerta. Aalaabana waxay ku saabsan yihiin tilmaanta waxtarku ay iduhu u leeyihiin dadka dhaqda noloshooda. Taasna aan ku tusaaleeyo heesahooda dhowr ka mid ah oo markii ceelka loo wado ama carsinta lala joogo ay habluhu ugu luuqayn jireen. Aan u horraysiiyo tix laga hayo gabadhii caanahooda ku soo kortay ee laxdu abaalka ay ku leedahay u qiraysay. Laxda iyo hooyadii iyada dhashay gabadhii inta sintay ugu heestay, aday habayoo adaa hadalkiiyo hadaaqa i baray. Mar kalena iyada oo ku ammaanaysa jiilaalada markay tahay hilibka iyo subagga idaha sida loogu baxsado ayay tidhaahdaa: maalin cadar oo caana gaabteen codcodkaagiyo cadma laysdara. Mar kale intay u bogto naysha dhinaca kaga lamaansan iyo barida ay ruxayso ayay tidhaahdaa: cambar nayshiyo cadka barida leh cukukubiyaay. Mar kalena sidii waxay afgaranayso ayay laxda ugu warrantaa. Waxay ku wargelisaa ninkii dhaqay inuu maqan yahay oo berrinkii ay markaa ku jireen ka deegaan roon uu iyada ugu sahan tegey. Markaas bay tidhaahdaa: xaluu gudayoo geesigii dhaqay geeya fuuliyo geeda kuu doon. Mar kale wanka ayay si gaara ula kaftantaa. Waxay u sheegtaa inaysan gar ahayn hooyadii dhashay inay weli la dirgan la'dahay, isaguna uu baruur la socon waayo. Hooy, waxaan aad jiidayso hooyadaa wax ka sii, ayay ku tidhaahdaa. Daylow habartaa doogi maysee doosha bal ugo. Mar kalena waxay la yaabtaa muggii ay halis galaanba siday iduhu u cayntaan, siday ugu badbaadaan roobabka hilaaca weyn leh ee inta dhulka maaruqa biyo iyo baad miiran u roga. Markaas bay tidhaahdaa: adoo haydelay oo ilmihii huray hagoogana roob soo hilaaciyo soo hogle hogle. Mar kale Iyada oo eebbe uga baryaysa abaaraha inaysan ku harin ayay ugu ducaysaa: allow dayroy maalin dayrwaa oo dabaylale oo dadba isnacay ha ku dilinoo ha ku dabargoyn. Iduhu waxay leeyihiin socod qurux badan oo nin kale iyo adhijirtuba ay ku ildoogsadaan. Mar walbase ma ahee, waa marka intay deegaanta ka cokanaadaan ay dhaadan yihiin, marka ay qoodaynayaan ee gabar luuq wanaagsani ay heesahooda kolba mid dhagaha ugu shubto, dabadeedna intay u bogaan ay labaca barida iyo macasha kol qura wada ruxaan, iyada oo ku ammaanaysa xarraga socodka, hebelnimada iyo cadkooda intaba. Waa gabadhii odhan jirtay: ida dhaylo ma leh oo dhaqayo ma leh, waxaa loo wataa waa socod wanaag iyo sacab kumaal iyo sarar macaan. Inanta qoyskoodu hodanka yahay oo inta la guursado lagu bido wan bay u qali jireen. Haddii waagadda xaraarkee maalin maalmaha ka mida ay hilib rabooto. Markaas baa heesta soo socota gabadhii curisay waxaa isula ekaaday socodka kibirka iyo suuruhu ku dhan yihiin ee gabadhaas reerka ladan ka dhalatay, reerka ladanna u gashay, iyo socodka isna xarragada miiran ah ee idaha. Dabadeedna labada socodba intay iswaraari u aragtay ayay tidhi: sida inan inan, sida inan weyn oo walaala leh oo wadaad qabo oo walacay tidhi oo wan loo qalay iswaraariyay. Isagoo curinteeda uu dumarku u badan yahay, suugaantoodana lagu tiriyo, haddana heesta idaha ragga qudhiisu kama caagana. Maalinta ay ceelka ka waraabinayaan ayay tirin jireen meelisii ay naftooda ku dhiirigelinayaan, neefka idaha ahna ay ku ammaanayaan. Waxaa la yidhi nin ay ahayd berri oo ay kala yihiin inuu idaha ceelka kaga horreeyo oo darkii, wadaantii iyo yeeshii lagu shubi lahaaba uu gooroon u sii diyaariyo, ayaa fiidambeedkii hurda qabatay. Waa lulmooday. Markaas buu isku qabtay: ma haddaad ceelka ugu dheelmataa, mase waad yaro seexataayoo xidigta waaberi markay soo iftiinto ayaad u laba lexaadsataa? Ugu dambaystii wuxuu arrinta rogrogaba hurdo tana waa la noqon weyne. Markaas buu inta hiliheshay kabihii cagta ku ritay, dabadeedna waxaa la maqlay isaga oo inta dhaqaaqay ku celcelinaya: nin la gaacunay oo lugtu u taal ma ladaayo ma lulmooda. Mid kale ayaa isaguna isku tirtirsiiyey inuu idaha u hagar baxo oo ceelka iyo carshintaba uu ugu roonaado kadib markuu hilib macaankooda xusuustay. Markaas buu yidhi: awlalka xargagay oo xayaabada xagga sare ku leh xaaxa mooyee xoolo kale ma leh. Dhegeystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.